Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, marti sharafta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta taariikhdu waa 25 bishii toddobaad 2017, kan fadhiga 39aad, fadhigiisa 14aad, kooramka fadhiyaa waa 45, fasax iyo jiro waa 2 mudane, maqnaanshuhuna waa 19. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cali Jaamac Faarax, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo aayadaha Qur-aanka Kariimka, innagana Allah inagu afo. Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynayaa si ay noogu furtid howl maalmeedka. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, maanta waxayna hor yaalla howl maalmeedkeennii oo aynu ku bilaabi doonaa ajandihii inoo yaalay oo ahaa xisaab xidhkii golaha wakiilada. Waxaan rajeynaynaa inaynu saxaafadina inoo timi doodeennii iyo hawsheennii sidii u kala horreyn jirtay u kala horumarsano. Shirku waa inoo furan yahay. Waxaa la sameynayaa sida caadada ah, gacantaa la taagaya. Guddigii dhaqaalaha, waxaan codsanaynaa inaad timaadaan dhinacayaga oo ka soo jeedisaan hawshii aad noogu maqnaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, warbixin ku saabsan xisaab xirkii 2016 ee aynu soo dhaafnay oo wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma laydii qaybiyey? Ujeedda warbixinta xisaab xirka 2016. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka kadib, guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu waxay warbixin kooban idinka siinayaan xisaab xirka miisaaniyadda 2016 ee golaha wakiilada la hor keenay, taasoo ahayd in lagu dhaqmo, hase yeeshee waxaa ka muuqatay qaybaheed in aan lagu dhaqmin lana raacin sidii loo ansixiyey. Madaxyada mushaharka iyo gunnooyinka shaqaalaha dowladdana uma bixin sidii loo ansixiyey. In madaxyada qaarkood laga bixiyey kharashaad dheeri ah oo aan miisaaniyadda ku jirin. In kasta oo ku talagalkii dakhliga aan loo helin sidii la filayey, haddana waxaa ka muuqday xisaab xirka isdhin gaaraya $9,768,770.13, taasoo ka dhalatay marka la kala jaro ku talagalkii miisaaniyadda iyo dakhliga dhabta ah ee la helay. Ku talagalka miisaaniyaddu wuxuu ahaa 70,118,316, halka dakhliga dhabta ah ee soo xarooday uu ka ahaa $60,349,545.87. Halkaas waxaa ka muuqda isdhin dakhli oo gaaraya sidaan hore xagga sare kusoo sheegay. Isdhinka dakhli wuxuu ka yimid laba qaybood oo kala ah: Bangiga Adduunka waxaa laga filayey dakhli dhan 12,518,316, waxaana laga helay 3,739,657.57. Sidaa waxaa ku yimid isdhin dakhli oo gaaraya 8,778,664.43. Dakhliga gudaha waxaa la filayey Waxaa la filayay 57,600 oo dollar, 57,600,000 oo dollar sanadkii, waxaase la helay dakhli dhan 56,609,888.30, taasoo isdhinka dakhliga gudaha ka dhigaysa $990,105.70. Waa shaxda hoos ka muuqata faahfaahinteeda. Kharashka talagalka kharash ee 2016 wuxuu ahaa 70,118,316. Hase yeeshee kharashka dhabta ah ee baxay wuxuu dhan yahay 60,030,103.78, kaasoo muujinaya isdhin gaaraya 10,088,212.22. Isdhinkaasi wuxuu ka yimid lacagtii Bangiga Adduunku ballan qaaday oo aanayna soo gaarin, taasoo ahayd 8,778,664.43, halka isdhinka kharash ee miisaaniyadda caadiga ahi uu ka ahaa 1,309,567.79. Shaxda kharashkana waa halkaa ku qoran. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidoo kale waxaan ku aragnay khaladaad ku jira soo koobidda miisaaniyadda xagga buugga bogagga kala ah 2, 3, 15, 22, 26, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 49 iyo bogga 50aad. Khaladaadkaasi waxay khilaafsan yihiin xisaabta soo koobidda ee ku qoran bogagga ama bogga labaad iyo saddexaad ee buugga xisaab xirka, waxaana u dhexeeya xisaab gaaraysa $111,313.81. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan xisaab xirka waa qoraal isu dheelitiran xagga soo koobidda, hase yeeshee faraq ayaa u dhexeeya xagga buugga miisaaniyadda. Ugu dambeyntii, waxaa muuqata ku dhaqan la'aan aan lagu dhaqmin miisaaniyadda qaybaheed, annagoo talooyin badan hore uga bixinay. Talo bixin. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa arrimaha soo socda. 1, dhowrista ku dhaqanka miisaaniyadda oo noqda fulin sharci. 2, in madaxyada kharashaadka lagu ilaaliyo isticmaalka buugga food buugga. Dhaqangelinta kala wareejinta madaxyada miisaaniyadda virement warrant marka loo baahdo. Hoos u dhaca dakhli ee 2016 waxaa lagu xallin karay cashuur qaadista oo lagu baahiyo gobollada Puntland oo dhan, iyadoo xoogga la saarayo kalluumaysiga dhinaciisa. Dhowrista iyo ku dhaqanka xeerarka cashuuraha, kaasoo amraya in lagu xereeyo cashuurta bangiga dowladeed muddo 24 saacadood gudahooda. Meelo baa jira qaarkood lagu xereeyo lacagta ama lagu kaydiyo oo private ah, cashuur qaadayaasha ku xereeyaan. Marka waa in bangiga dowladda lagu xereeyo, inaan meel kale lagu xereeyo maaha. Number 6, in dakhliga dowladda dhexe iyo curaaruhu yeeshaan raadraac xisaabeed oo daahfuran. 7, waxaanu wasaaradda maaliyadda ku dhiirigelinaynaa inay xoojiso isticmaalka barnaamijka PFMIS ee lagu dhaqmayo sanadka 2017. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, talooyinka kor ku xusani waxay noogu muuqdaan inay sixitaan u yihiin ku dhaqanka nidaamka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda, suuro gelinayaanna dhaqangelinta la xisaabtan daahfuran oo taabagal ka noqda Puntland, insha Allah. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan intaas ku soo afmeeraynaa taladayadii, annagoo rajaynayna in goluhu go'aan ka gaaro xisaab xirka 2016-ka haddii ay beedmo. Xubnihii guddiga ka hooseeya. Waa mahadsan.
Waa mahadsan yihiin guddiga dhaqaalaha soo koobista iyo shaqada ay qabteen, juhdiga ay geliyeen muddadii koobnayd. Nin kasti gacanta ha taago, nin kasti doonaya waqtigiisa ha koobo. Waa salaamantiin.
Maxamed Faarax, Cabdulaahi Faarax, Maxamed Cismaan Xasan, Mustaf Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, golaha wakiilada, howlwadeennada, saxaafadda iyo dhammaan intay dhegaysanaysa, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigu waxaan ka hadlayaa hadda odayaashii maaliyadda, guddigii maaliyadda riboorkoodii waa ina siiyeen. Anigu markaan hadda eegayey, dhisdhin baa ku jiraa la yidhi. Haddana isticmaalka marka la eego, hadda hay-adda madaxtooyada dheeri waxay u qaadatay 3,195,372.64. Waa hay-adda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda weeye. Madaxtooyadana waxay dheeri u qaadatay 1,241,735.05. Waxaan ka hadlayaa marka waxaa weeye, yacni ayada oo miisaaniyaddu dhinaca World Bank isdhinku ka yimid, dakhligeenna dalka ku talagalkiina uu kulli balaans yahay, mar walbana ay soo noqnoqdeen mushaarooyin badan inaan leenahay lalayahay. Anugu waxaan ku talin lahaa laba qodob baan soo jeedin lahaa. Qodobka koowaad, horta qodobka masiibooyinka iyo dagaalada iyo abaaraha in madax loo sameeyo aan mar damba lagu gaban, in madaxaas laga isticmaalo, la yidhaahdo ama abaaraha dhacay ama waxaa dhacay dabaylo ama waxaa dhacay dagaal, ee madax masiibooyinka oo cad loo yeelo oo marka dambe lagu soo daro bajetka dowladda, in qodobkaa lagu soo daro waa soo jeedin lahaa. Qodobka labaad, maadaama wasiirka xilka laga qaaday laba jeer oo horena mid walba 7 milyan iyo 6 milyan ay mushaarooyin ka maqnaatay, haddeerna mushaarooyin badan ay maqan yihiinna, anugu waxaan oran lahaa qodobkan, maadaama wasiirkiina xilka laga qaaday, wasiir ku-xigeenkiina horay xilka looga qaaday 2 bilood ka hor, midaana aynu ansixinno, digniin buuxdana aan u dirno hay-adaha ay qusaysa arrintaani sayse dib damba loogu soo laaban, ayadoo la marinayo madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowrka. Wabilaahi towfiiq, aad baa mahadsantihin.
Miisaaniyadda iyo siday usoo saxeen aad baan ugu hambalyeynayaa. Anigu wax yar baan kala soo jeedin in dib loo saxo. Guddigu halkaa waxay ku soo qoreen. Sidoo kale waxaan ku aragnay khaladaadka ku jira soo koobidda miisaaniyadda xagga bogagga kala ah 2, 3, 15, 22, 26, 34, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 ilaa 50. Khaladaadkaas waxay kaliftay, waxay khilaafsan yihiin xisaabta soo koobidda ee ku qoran bogga labaad iyo saddexaad ee buugga xisaab xidhka, waxaana u dhexeeya xisaab dhan 111 milyan, 111,313.81. Hadda anigu arrintaydu waxa weeye arrin saxid ah oo inta halkaas dib loo saxo oo dib dambe khaladaadkaas noocaas oo kale ayan xisaab xidhka u soo gelin. Tala ahaana waxaan kusoo jeedinayaa in sida kula la yidhi, maadaama wasiiradii iyo hadda xukuumadda ay la kala diray, la fasaxo wixii khaladaadna dib loo saxo, digniin loo siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta badan waxaan la mid ahay saaxiibadii iga horreeyey oo ugu horreeyey Xildhibaan Kulane.
Soo jeedinayaa horta marka hore waxaan mahad celinayaa guddiga dhaqaalaha oo iyaga qudhoodu muxuu ahaa soo dadaalay, warbixin fiican golaha hor keenay. Marka labaadna su'aal inaan weydiiyo waa jeclaan lahaa oo ah: ma iswaafaqsan yihiin warbixinta hantidhowrka guud iyo xisaabaadkeena hor yaalla? Taas waa qodob iyaga jawaabi doona. Marka la eego miisaaniyaddii aan ansixinay 2016, waxaan ku arkay khaladaadka jira bogga soo koobidda miisaaniyadda. Wuxuu ka imaanayey madaxtooyada, golaha wakiilada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, oo mid kasta lacagtii aan ku ansixinay 2016 hadda aysan ku qornayn. Xisaabteenu ansixinay buuggii waa hayaa, xisaab kale aynu hadda xisaabinta ku qoran. Marka waan qirayaa inuu jiro iskhilaaf dhanka miisaaniyadda, hase yeeshee waxaa looga baahan yahay golaha wakiilada inay wixii muxuu ahaa saxmi karaya saxaan, lagana soo saaro. Waxaan soo jeedinayaa in la soo saaro sharci muxuu hagaya xisaab xidhka iyo miisaaniyadda oo aan qofku suu doon yeeli karin, ay noqoto in qofka wax xidhi karaan, isla markaana madax kasta uu yeesho nidaam iyo qaanuun yeesho. Madaxyada tan muxuu isku furan, sida uu kurana sheegay, madaxa abaaraha iyo arrimaha degdega iyo madaxyo gaar loo sameeyo, lana sameeyo xeerkii miisaaniyadda dalka. Anigu malayn maayo inuu jiro xeerkaas, hadduu jirana intii hore lagu sameeyo. Miisaaniyaddu ma aha magacyo iyo xisaab la qoro, miisaaniyaddu waa xeer qodobaysan oo waxa weeyaan qeexaya waajibaadka iyo wasaaradda iyo cid kasta shaqada ay leedahay. Marka inagu hadda sidii bakhaaqlayaasha baynu magac iyo qof lacagtiisa aan soo qaadayna, taasuna waa khalad. Marka waxaan soo jeedinayaa in go'aamo adag laga qaato xisaab xidhka, maadaama dadkii mas'uuliyiinta ahaa meesha ka maqan yihiinna. Intaa ka bacdina waxa weeye hadda wixii ka dambeeya la xisaabtamo, xisaab xidhkana la sii daayo. Hadala. Asalaamu raxmatullahi tacala wabarakatu.
Mudane Salaad Xareed Cali.
Waxa weeye ku talagalka miisaaniyadda dakhliga kharashka baan ka hadlayaa. Qodobka page-ka labaad baan ka hadlayaa, madaxa koowaad iyo madaxa labaad, madaxa koowaad iyo madaxa saddexaad. Waxaa ku jira surplus wixii loogu talagalay miisaaniyadda. Waxaase ka xumahay sidaad aad idin muuqata wasaaradda caafimaadka, arrimaha bulshada iyo cadaaladda markii la fiirsho fadaaxad weyn oo mathalan aan loo qaateen qofkiisa magaciisa yaqaan ama aragti miisaaniyadeed leh. Waxaa ka muuqata baarlamaankan ay fadaxad ku tahay miisaaniyadda diyaarintan, ay fadaaxad ku tahay golaha fulintana, ay fadaxad ku tahay in wasaaradda caafimaadka 1,600,000 in laga siiyo 340, 3,374,000 in laga siiyo. Micnaha waxa weye wasaaradda paralyzed waaye, arrimaha bulshada waxba kama hargelin weeye micnaheedu. Midda labaad waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada miisaaniyadeedu waxay 3 malyan, 3 malyan waxaa minus ay ku jirtaa, waxaa la siiyey 599, 593. Waxaa lacagtaas miisaaniyadda kaga jidha oo ka maqan 3 malyan baa ka maqan iyo 40,000 oo dollar. Midda labaad kororka waa sheegay. Midda la yaab kale waxay wasaaradda garsoorka iyo maxkamadda sare miisaaniyadda waxaa ugu jidhaa 971,000, waxaa la siiyey 559, 396 baa minus ay ugu jidhaa. Micnaha waxa weeye wixii arrimaha bulshada iyo cadaaladii baa miil ah baa la paralyze gareeyey.
Madaxyadeedana waxay ku biireen madaxyo kale. Waxa weeye wax sistemka dawliga ah ku ceeba weeye, sistemka dawliga wax ku ceeba in arrintaasee tara. Waxaa dhihi lahaa anigu waxaa dhihi lahaa in la fadaaxadeeyo miisaaniyaddan.
Mudane Salaad,
Miisaaniyadda in la fadaaxadeeyo waa iga dhamaanaysaa. Miisaaniyadda in la fadaaxadeeyo, baarlamaanka wada fadaaxadeeyo, ee la sheego, la xuso ceebaadka ay leedahay baan anigu soo jeedinaya. Gole xukuumadda, gole fulin bay soo martay, ma garatay, iyagoo aan u dhexdirin ama aan ka fiirsan waxay soo gudbinayaan bay sameeyeen.
Xagga waqtiga
Waa ka baxay, waa ka.
Salaan kadib, waxaan marka hore u mahadcelinayaa guddigii dhaqaalaha ee baarlamaanka ee sida summarizingka ee kooban u soo gudbiyey, muujiyeyna daldaloolada iyo qaladaadka ka dhex muuqda xisaab xirka. Sidaynu ognahay, xisaab xirka wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii baarlamaanka hore ugu warramay ahaa qodobkii dhaqaalaha ee golaha wasiirada xilka looga qaaday ay ku fashilmeen si wada ahaaneed. Mar waxaa weeye xisaab xirka ayagoo waxaa weeye aad u gudagelin oo akrin baa siduu duhur isu ansixiyey. Marka labaadna waxaa weeye si gaara waxay u taabanaysaa wasaaradda ay khuseysay. Marka waxaa loo baahan yahay maanta Puntland beeg cusub inay yeelato. Wasiirku maanta anagoo 2017 joogna inaan ka hooseyno waagii geed meeshan joogna. Waagii 98-dii wasiirkii u horreeya maaliyaddana wuxuu ilaalin jiray madaxyada. Madaxweynaha u sarreeya wuxuu soo mara hadduusan meel u hayn, wuxuu dhihi jiray xisaabtan waxaa weeye meelaan ka bixiya malaha. Maanta 2017 in dadka xuquuqdoodina loo diido, madaxyada qaarkoodna. Waxaa kaloo marka hagaajiyo waxaa weeye baarlamaanka kow inuu ilaaliyo sida hadda uu ilaaliyey oo haddana ku tala bixinayo in la ilaaliyo. Wasiirkii hadda u dambeeyey waxyaalihii ansixinayay, waxyaabihii dowladda soo qaban waxaa kow ka ahaa in madaxyada, gaar ahaan mushaaraadka, la ilaaliyo, oo markaa waxaa guddoomiyaha Siciid Xasan Shire, haatana waxaa maanaya inay darsi u noqonayso wasiirka imaan doona, baarlamaankuna uu maaragtay intaa uga dhawaaday arrintaa mas'uuliyad gaara uu ka saaro dadka masaakiinta ah iyo ciidamada iyo shaqaalaha xuquuqdooda inaan laalaad la gelin weeye. Waxaa weeye baarlamaanka mas'uuliyadda koowaad leh oo ugu dambayso kula xisaabtamaya eedaha khusayso lacagaha xadaafka ama fadlanka ama la joojiyaa rabaa oo ka imaanaya madaxtooyada iyo meelaha kalaba, si aynu waxayna u beegaantano ciddii xaqa u lahayd ay xaqeeda hesho. Oo mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ujeedkaygu wuxuu yahay halkan saaka waxaan hortaalla xisaab xirkii. Markhaati beenana annagu furi mayno oo dad wixiis la qaatay odhan mayno waa baxeen oo waa hagaagsan yihiin oo si sharaf lahay ku socdaan. Waxaan u codsanayaa, maadaama aan tuuray dowladdii dhibaatadan geysatay iyo wasiirkii hogaaminayay, kan dambe wuxuu ku taabna qaato oo ku tashado in halkan laga soo saaro dadka xuquuqdiisa in la siiyo, ciidamada xuquuqdooda in la siiyo, wasaaradaha xuquuqdooda in la siiyo, naafada xuquuqdooda in la siiyo, dhimashada xuquuqdooda in la siiyo, shaksi walba xuquuqda uu leeyahay oo dowladdu u qortay oo mushaarka ah oo xaqa uu leeyahay inuu helo. Qofka xaqdarrada ku cunana inaan ka qabana, innagaa ka qaban karnee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Mudane Cabdullaahi Mudane Xaaji Cusmaan Xasan.
Soo diyaariyey warbixintan koobanna waa mahadsan yihiin. Walow aan jeclayn inay warbixintooda ku soo daraan warbixintii riboodkii auditka iyo xisaab-xirku inay iswaafaqsan yihiin iyo in kale, laakiin halkaa waxaa ka muuqata xisaab-xirkan kama duwana kuwii ka horreeyey. 3dii sano ee meeshaan joognay waxaa muuqanaysay mar kasta miisaaniyadda dalka in aan lagu dhaqmayn, oo miisaaniyadda macnaheedu waxa weeye in madaxyada siday tahay loo raaco, mudnaanta la kala siini loo kala siiyey loogu dhaqmo. Halkaa waxaa ka muuqata mushaharkii in 7 milyan baaqday, adeegiina 7 milyan oo dheeraada uu raacay.
Dakhliga caadiga ahna waa 1 milyan. Lacagta 7 milyan, 8 milyan oo bankiga marka laga yimaado World Bankiga, dakhliga caadiga ah oo dalkan ka soo xirada 1 milyan keliya ka dhimay. Haddana mushaharkii 7 milyan baan la bixin. Sidaas darteed waxaa muuqata ku dhaqan la'aanta miisaaniyadda dalka. Miisaaniyadduna waa xeerka koowaad ee sanadkaas ee dalkeenu leeyahay, waana xeer jebin. Waxay la tahay ciddii mas'uuliyaddeeda leh waa lala xisaabtamay, horuna go'aan ka qaatay. Cidda iman doonta insha Allah waxaan rajayn doonaa inay ka feejignaan doonto oo dadkan madaxyadan waa xuquuq ay leeyihiin shaqaale iyo ciidamo inay sidii ay ahayd loo fuliyo. Haddii aan sidaas u dhicinna, dee guru waxaan rajaynayaa inay tallaabo ka qaadaan. Way ku jiraan madax, arrin kasta oo la soo gudboonaata madax baa loogu talagalay. Cidda miisaaniyadda dejinaysaa tixgelin gaar ah siiso meelaha dakhliga ku baxayo, kharash ku baxayo, laakiin aysan dhicin in mar kasta mushaaraadkii shaqaalaha rayidka ama ciidamada loo adeegsado adeeg ama waxyaalaha markaa soo kordha. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddoonka iyo golahuba xil gaar aan iska saarno hadda sidii loogu dhaqmi lahaa. Tan keliya ma aha, kuwii ka horreeyey 3daas sano, 4taas sano ee meesha joogtay mar lagu dhaqmay ma jirin miisaaniyadda. Haddii aan miisaaniyadda lagu dhaqmayna, waxa weeye dowladnimo ma jirto. Miisaaniyaddu waa asaaska xeerarka dalka. Marka waxaan soo jeedinayaa inaan adkayno ku dhaqanka miisaaniyadda. Waa bilahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aada u bogaadinayaa guddigii dhaqaalaha hawshii fiicnayd ee ay soo qabteen iyo warbixintoodii waan bogaadinayaa. Waxaan u arkaa talooyinka ay soo jeediyeenna talooyin wax ku ool ah oo la rabo in lagu dhaqmo, si sharcigana loogu dabaqo miisaaniyadda dalka. Marka warbixinta xisaab xirka markaan u gudbo, xisaab xirkan wuxuu isi sixi karaa waxyaabaha qaarkood marka la saxo. Puntland waxay u baahan tahay inay yeelato kayd dhaqaale oo lagu talagalo, kaydka dhaqaale oo lagu difaaco waxyaabaha lama filaanka ah xilligii ay yimaadaan, sida dagaalka, abaaraha iyo wixii la mid ah. Haddii aan kayd dhaqaale jirinna, madaxyada miisaaniyadda laba muxuu ku ilaalintoodu dhib badan baa ka imaanaysa. Sidaa daraaddeed, si madaxyada miisaaniyadda loo ilaaliyo, qof walbana uu xuquuqdiisa u helo, wixii horumarina horumarin ay u helaan, waxaa lagama maarmaana in la helo kayd dhaqaale. Kaydka dhaqaaluhu waxaan leeyahay oo tale ku soo jeedinaya oo guddiga dhaqaalaha taladoodii ku daraya, bisha Oktoobar haddii la gaaro waxaa jira miisaaniyad baa la samaynayaa, miisaaniyaddaas oo ku salaysan miisaaniyadda dalka. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in lagu daro, rag horena ay taabteen, madaxa waxyaabaha lama filaankaa sida dagaalada, abaaraha, duufaanaha iyo wixii yimaada, si aan aysan u dhicin in madax madax kale loo isticmaalo ama madaxyo la isu guuriyo, loona ilaaliyo xuquuqdaas. Waxaan intaa ku darayaa, iyadoo la waafajinayo tala soo jeedintii guddiga, in miisaaniyadda lagu ansixiyo, xisaabxirka lagu ansixiyo taladaas guddiga, iyadoo lagu ilaalinayo dhaqanka sharci. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane Cabdi Siciid Kafad.
Xigeenada iyo mudanayaasha baarlamaanka, saxaafadda. Intaa kadib, way mahadsan yihiin guddigii arrimaha dhaqaalaha qaabka ay u soo diyaariyeen, una soo shaqeeyeen, una sheegeen khaladaadka ka jira xisaab xidhka. Intaa kadib, maadaama guddidaasi sidaa ay u soo shaqeeyeen uguna soo taliyeen, anigu waxaan ku talin lahaa in la sheego uun khaladaadka, lana yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya waa in la saxaa. Oo halkaa waxaan ka taageersanay qodobkii Kulana uu yidhi, waa in waraaq la qoraa digniin inaan waxaasi aanay dib u soo noqon. Tan maantana, maadaama wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii baa la bedelay, anugu waxaan ku talin lahaa inaynu ansixinno oo aynaan khaladaadka badan ee jira aynaan aad u dabagelin, sababtoo ah maanta oo aynu ilaalino dee dalka maslaxaddiisa iyo dantiisa.
Digniinna la qoro, waraaq digniina, sidaa uu sheegay Kulane, in hawshaa dib wixii ka dambaysa aanay u soo noqon. Anuu saasaan ku talin lahaa waana ka baxay.
Go'aankii golaha inuu horay u dhacay oo waxa weeyaan wixii laga oran lahaaba waxa weeyaan qodobka qodobka ka horreeyey in waxa weeyaan lagaga yidhi waxa maantay ina horyaal oo ah xisaab xirka. Anugu waxaan ku sikin garaynayaa mudanayaashii yidhi waxa weeyaan ha la sii daayo miisaaniyadda xisaab xirkeeda hana la ansixiyo. Insha Allah anugu intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hawshaan ee xisaab xirka, mudanayaal, sida warbixinta guddigu noo soo jeediyey ka muuqata ama xisaab xirkii naloo soo gudbiyey ka muuqata, waxaa jira khaladaad badan oo waxa weeye pages-ka kala duwan ee xisaab xirka ah. Xaqiiqduna waxay tahay isma waafaqsana miisaaniyadda ee xisaab xirka. Anigu tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa, hawshaan waxay u baahan tahay in loo yeero, maadaama warbixintii hantidhowrku aysan guddigu waxa weeye noo soo gudbin, in hantidhowrka guud iyo waxa weeye xisaabiyaha guudba loo yeero si ay warbixin nooga siiyaan xisaab xirkan iyo khaladaadka jira, maadaama meeshii laga xirarkii laga qaaday iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Mudanayaal, la socotaanba waxa weeye xisaab xirka waa xuquuqihii waajibka ahaa ay lahaayeen waxa weeye ciddii loo ansixiyey oo ah shaqaalaha iyo ciidamada dowladda Puntland. Anigu ma qabo waxa weeye deymahaas iyo xuquuqdaa ka maqan inaynu si dheeldheela aynu ku ansixino. Waxaana kale ahaan kusoo jeedin lahaa, sidaa la socotaan mudanayaa, hore waxaa u jiray miisaaniyadda markii aynu samaynaynay go'aamo goluhu raacshay. Go'aamahaas dhaqangal ma noqon. Waxaa jira culaarihii, waxaa jiray qorshayaal loogu talagalay in miisaaniyadda lagu dhaqmo oo guddoonku uu qoraal raaciyo, wasaaraddana loo gudbiyey. Wasaaraddu iyo wasiirku waa ka dhaga furaysteen inay go'aamada golaha u hoggaansamaan. Aniga kale ahaan waxaa ku soo jeedinayaa, horey baynu go'aan u soo jeedinay, waajibkeedina waynu qaadnay wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Mar labaad waxa weeye hawshan haddana hortaada xisaabxirka, anigu kale ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa waxa weeye in waxa weeye loo yeero xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka, warbixinna naga siiya khaladaadka jira oo muuqdo aan la qaran karin. Waxa weye markaa kadib aynu go'aan ka qaadano. Waa maasantiin.
Mudane. Intii xildhibaanada hore u yidhaahdeen kama fogi, laakiin way soo noqnoqotay inta badan ku dhaqan la'aanta miisaaniyadda. Waxaad moodaa arrimo u baahan dib u eegis inaan ku samayno, waayo miisaaniyaddu lacag meel taala maha, waa odoros, waa daras dakhli sanadkaa waxaa la fili karo iyo meelaha ka soo bixi karaan. Marka doorkii baanka oo ay ahayd inuu dhaqaalo ka ilaaliyo, sidii Axmed Jaamac sheegayay, uu isagu sii bixiyo, inta badan bil baa sidin imanaya, bil baa leen imanaya, arrimo degdega baa imanaya. Waxa weeye qaybtii la rabay budgetka ilaalinteeda waxaa ahayd horta dee baanka, awoodda bankiga meesha ka maqan iyo kaalintii uu ka lahaa ku lahaa ilaalinta miisaaniyadda. Qodobka labaad baan soo jeedinaya oo talooyin ku daraya waxa weye, guddoomiye, wasaaradda iyo hay'adaha dhaqaalaha inoo qaabilsan wuxuu mar hadday soo noqnoqdaan, waxaa fiican in nagu xeerarkeenu shaqa ku leh. Hantidhowrka guud gacmaha waxyaalaha aynu inagu waxbaa la xaday, waxbaa la dhacay, waxbaa la sameeyey, baarlamaanku dee isagoo intuu xafiis tago ma baari karo. Hantidhowrkii guud wuxuu soo ansixiyey oo soo qoray xisaab xidhka uu soo ansixiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan khaladaadka dhacay inay u dhaceen sida wasaaraddu usoo sababaysay, in lagu dhaqmi waayo oo siday ay ka gudbi waayaan. Hantidhowrka wuxuu soo caddeeyey inay tahay sababayntii wasaaraddu ay kusoo sababaysay dagaallo waxyaala lamida. Anigu waxaan ka soo jeedinayaa xeerka wasaaradda maaliyadda, awoodda wasiirka, awoodda xisaabiyaha guud, habka shaqada kharashka u baxayo, taa inaan dib u eegis ku samayno. Waan talooyin ku darayaa baarlamaan ahaan, waxaana qaadaniyan ruuxayno wixii khalad ah ee markaa shaksiga hadda haddii xisaabiyaha guud aan u yeedhno, xisaabiyaha guud ee annaga baarlamanku wasaaraddu la xisaabtamo,
Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii annagaa la xisaabtami lahayn haddii ay khalad leedahay oo waxaa kalena isagu ciqaab ku yeelan lahaa, goluhu go'aan buu ka gaaray. Hantidhawrkii guud oo aan u diri lahayn bajetka maxaa ka khaldana wuu soo ansixiyey oo wuxuu soo sheegay sidan hadda inuu sax ku yahay lagu ansixiyo. Marka waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, hadda go'aan ka saxiix lala soo jeedinaya go'aan ka qaadano oo la sii daayo, laakiin maadaama talooyinka
Maxamed Cismaan, Maxamed Cismaan, mudane Maxamed Cismaan, Maxamed Cismaan, fadhiiso. Hal istixgeliyo mudanaa ku jiro hadlaya.
maadaama ay marar badan soo noqnoqotay inay wax miisaan ku dhaqan la'aantii miisaanaddu ay noqotay wax suuroobi weyday. Ha waa garowsho, waa jira dowladda kuwa joognaa dagaalada joogtada ah ee mar walba lagu jiro saameyn bay ku yeelanaysaa, waa sax, laakiinse inaan dhanka qaaranka uga fiirino talada. Marka haddii khalad jiro, xaggee wax ka qaldan yihiin? Haddii cid awooddeeda haween cidda madaxyada miisaaniyadda ilaalinteeda looga baahan yahay waa xisaabiyihii guud weeye. Xisaabiyaha guud baa la rabaa, shaqadiisii ma haystaa? Wasiirka awooddiisu maxay tahay? Agaasimo guud maxay tahay? Anu waxaan raacin lahaa marka hay'adaha ku saabsan dhaqaalaha dhammaantood shuruucdoodii inaynu dib eegis ku samayno. Haddii wax ka khaldan yihiin marka ayagana aan saxno, talooyinkeennana aan intaa ku sii jeedno. Waa mahadsantihiin.
Shaqeeyey shaqada soo qabtay. Halkan waxay ku sugantay ilaa 20 qodob oo khaldanaa oo ay ku arkeen xisaab xidhka, taasina waxay muujinaysaa sida wax badan u khaldan yihiin oo loo soo qoray. Sidaa darteed anigu waxaan marka hore sikin garaynayaa Saadiq Abshir Garaad doodiisii ahayd ayaan sikin garaynayaa in wasaaradda ay xaq u leedahay inay dakhliga ururiso, laakiin aanay lahayn inay bixiso, aanay xaq u lahayn ee ay leeyihiin xisaabiyaha guud iyo guddoomiyaha bangiga ay leeyihiin hawshaas. Sidaa darteed in shuruucda dib loo eego maaliyadeed ee Puntland leedahay, in dib loo eego, dib eegis lagu sameeyo, la kala qayaxo, kadibna ciddii la timaada khaladaadkaas iyaga markaas loo raaco. Halkan waxaa ka muuqata isdhinkii dakhliga gudaha oo dooraskii $1,300,000 baa dhimay. Taasina noqon mayso, ka dhigi mayso in la waayo mushaharaadkii dadka masaakiinta in la waayo. 1,300,000 baa dhimay. Marka waxaan qabaa anigu halkan dad badan oo arrimaha bulshada ah oo macallimiinta oo dhakhaatiirta ah, dadkii ummadda u shaqaynaya ee waxoodii xaqoodii maqan yahay. Innagu baarlamaan ahaan maanta ma hayno, dowladduna ma hayso, waynu ognahay. Laakiin waxaan soo jeedinayaa maanta kadib in dadkaasi xaqooda helaan oo la yidhaahdo dadka xaqooda hala siiyo, lana raaciyo gole go'aan gole oo goluhu isku raacay oo qoraal ah in la yidhaahdo dadkana xaqooda maanta wixii ka dambeeya hala siiyo, ha heleen, miisaaniyadana lagu dhaqmo. Mudanayaa, laba kala fadhi baynu leenahay, labada kala fadhi midna waa xisaabir sida dastuurkan oo ku qoran, midna waa miisaaniyad. Labadaa kala fadhi dastuuriga aynu fadhiisano midna laguma dhaqmo, xisaab xirkiina laguma dhaqmo, keenu ansixino oo miisaaniyaddana laguma dhaqmo. Hadda waxaa muran ka jira oo laga dayrinayaa miisaaniyadda 2017-ka aynu samaynay inaanay jirin oo si khalada loogu dhaqmo oo wax ka khaldan yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa, maadaama aynu maanta duruufo badan aynu ku xeeran yihiin, inaynu kana sii dayno, wixii dambena aynu raacino go'aan gole oo qoraala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waa ku mahadsan yihiin. Waxaan shaki ku jirin in halkan khalad badan la soo bandhigay. Khaladkaasina sababtu doona ha u dhacee, dee khalad mar haddii la yidhahdo khalad waa khalad. Khaladkuna wuxuu u baahan yahay in la saxo. Waxaan wax indhaha laga qarsan karaa aan ahayn qof bini aadana ama ciidan ha noqdo ama shaqaale ha noqdo, duruuf kastoo jirta mushaharkiisa inuu waayo wax la qaadan kara maaha. Anugu waxaan ku talinayaa duruuf kastoo jirta iyo wax kastoo jira, dadka shaqaalaha ama ciidan ha noqdeen ama ciddoodana ha noqdeen, mushaharkooda inay helaan waa wax aada muhiim u ah.
Qof mushaharkiisna wax qoraya in meel kale lagu bixiyo absolutely ma jirto iyo wax bannaynaya. Waa jirtaa duruufo dowladdu ay la kulantay oo runtii dee in siday tahay loo fiiriyo u baahan. Dagaal baa la galay, abaaraa dhacay, problems kaloo fara badan baa iska dhacay. Waa keenayaan miisaaniyadda in ma taqaannaa waxaan ku jirno oo kharasha inay yimaadaan oo weli caad aada u culus waa imaanaysaa. Laakiin kharash kastoo la galo ma asluxayso qofna inuu mushahaarkiisa waayo. Qofku waxa weeye maalintii 30-kaa beri u goodo inuu mushaharkiisa helo uu u baahan yahay. Qof kastoo naflayana qofka kale wuxuu u baahan yahay uu u baahan yahay. Nin xoogaa mushaara qaadanayay oo kira iyo iskool iyo caafimaad iyo laga rabo ama askari ha noqda, cidka ha noqda, in la yidhaahdo dhowr bilood mushaar laayay waa mustaxiil, wax la qaadan karana maaha. Wixii khaladaadana guddigaa inoo soo gudbiyey. Anigu talada aan soo jeedinaya waxay tahay, waxaa halkan iiga muuqataa ninka xisaabiyaha inuusan shaqadiisii haysan. Sidaa darteed waxaan ku tala bixinayaa xisaabiyaha wasaaradda in laga madax banneeyo. Runta in la sheegaa fiican, xisaabiyaha in wasaaradda laga madax banneeyo baan anugu ku talinayaa, waana ku celcelinayaa. Xisaabiyaha hadduu madax bannaan yahay, khaladaad badan oo dhacay baan dhaceen. Waxa keenay sababta inay tahay wasaaraddii oo saa isugu milan, xisaabihii wasaaraddii hoos jooga oo wax baawara lahayn. Laakiin xisaabiyuhu hadduu madax bannaan yahay, wax kasta waa saxmi lahaayeen. Ninka la rabo inuu madaxyada ilaaliyana waa xisaabiyaha oo madax kasta uu ilaaliyo. Mideeda kale, wasaaraddu anugu siaan u malaynaya ama ay tahayba awoodu ma leh inay madax madax u wareejiso. Ciddii madax madax u wareejinaysa kulligii waa taqaaniin, in la ansixiyo bay u baahan tahay moogta. Wixii ilaalin lahaa waa xisaabiyaha. Fadlan xisaabiyaha hala madax banneeyo. Inta kale waxaan la qabaa mudanayaasha, waxaan qabaa maadaama dee haddii dhibi timaado ama dhibi yimaado ciqaab baa imaanaysa. Ciqaabtii waxay noqotay in golihii xukuumadooda la eriyo, iyadoo wax badan laga hadlayo, ama amni ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaan qabaa inaynu maanta ansixinno, indhahana ka qarsanno, miisaaniyadda dambena inaynu ku adkayno in siday tahay loogu dhaqmo oo aan cidna loogu dulqaadan haddii miisaaniyadda lagu dhaqmi waayo. Aad baa u mahadsantihin.
Mudane Cabdidaahir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu. Waxaan u mahadcelinayaa mudanayaashii iga horreeyey oo arrintan ka hadlayey. Wax badan ma rabo inaan idhaahdo oo hadalku intiisii badneyd way dhacday, laakiin waxaan leenahay, sidaynu ogsoonnahayba, sababta keentay xukuumadda in xilka laga qaado waxaa ka mid ah waxyaabaha haddayna hor yaalla, dhammaantoodna way galaafatay. Waxaa meesha ka muuqata anoo aan dul istaagaya isticmaalka wasaaradda oo kale, tusaale ahaan 3,195,372 baad mooddaa saayid inay qabto. Waa mushaarooyinkii dalkaa la odhan karaa iyo dadka masaakiinta iyo mushaarooyinkooda. Mushahaarka waxaa maqan 7,928,371 bali, waa mushahaarkii shaqaalaha masaakiinta. Ku dhaqan la'aanta waxaa ka muuqata 18 qodob oo miisaaniyadda ka mid ah inaan lagu dhaqmin oo aynu ansixinnay innagu oo miisaaniyadda ku jira. 18-da qodob inay yihiin waxaan lagu dhaqmin. Halkaa waxaa ka muuqata haddii meel wax laga saaro, qofkii lahaa waa maqan yahay, waa qatan yahay, xaq buuna leeyahay. Waxaa intaa dheer xisaab xirkii 15-kii 6 milyan iyo 600 iyo wax dheer oo mushahaar ah baa maqan, isagiina sidii baa lagaga tegay. Waa camal camaa salaf. Ummaddii xaqa u lahaydna annagu dee ma difaaci karno, waxeedii aakhiro la soo istaagi mayno. Annagaa idinka cafnay, idinka cunnay. Waxay ku maqan tahay iyo meelay jidhaan lama yaqaano. Saasoo kaleetaa sanad walbana waxaas u soo baxayaan. Isku soo duuduubo, waxaan soo jeedinayaa in la helo awoodda wasiirku uu xaq u leeyahay inuu bixiyo, ee aanay ahayn wax jaantaar rogana. Waxaan sikin garaynayaa fikirka Waxaan iyadana sikin garaynayaa in la helo isla xisaabtan dhaba, ama odhad ha noqoto ama xisaabiyo guud ha noqotee, in la helo xisaabaadka inay maraan nidaamka dawliga ee maaliyadda oo miisaaniyaddu ay ku salaysan tahay. Waxaa meesha ka muuqata dayac badan oo miisaaniyaddu ay, waxaa la odhan karaa miisaaniyaddan iyadaa dhashay, miisaaniyaddeenu xisaab xidhkan iyadaa dhashay. Marka miisaaniyaddaa wax ka qaldan yihin, saas daraaddeed miisaaniyadda dalka laguma dhaqmo, madaxyadeeda laguma dhaqmo. Dhibaato dalka intaasaa ugu filan. Waxaan soo jeedinayaa mar haddii xukuumaddii ay meeshii ka baxday, eedan loo haystay oo gashay, xisaab xidhka dalka inaynaan laba isugu darin, inaynu xukuumaddii dhulka dhigno iyo inaan xisaab xidhkii mar labaad celinno. Wax dhibaato ah innagoo ku lifaaqayna lifaaq berri ka maalin cid kasta oo timaada meesha miisaaniyadda ku dhaqankeeda inay adkayso, madaxyadeedana ilaaliso, innagoo go'aan gole ku lifaaqayna. Haddii wax iska beddelaan in case berri ka maalin haddii naftaa layna gaarsiiyo halkaasaa u fadhina, inaynu lifaaqaana ku darno, xisaab xidhkana aynu sii dayno, aynu dalka u hiilino. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Mudane Yuusuf Ismaaciil.
Ti gaaraysa oo dad masaakiin leeyihiin 6,612,000. Waa ogeed wasiirka halka horteenu soo fadhiiso, cafallaa camaa salafa weyn. Sidaad la socotaan xisaab xidhkii 2015-ka waad ogeydeen mushaharaad iyo dad masaakiina hantidood oo gaaraysa 6,612,000 baa maqnaa. Wasiirka banuu yeernay halkaasaynu soo fadhiisanayo, cafallaa camaa salafa buu kaga jawaabay. Waad ogeydeen warqad baynu qorray in lagu dhaqmo miisaaniyadda. Sidaad la socotaan hadda miisaaniyadda laguma dhaqmo 2016-ka. Markaad fiiriso qoraalka wasaaradda soo diyaarisay iyo qoraalka hantidhowrka guud soo diyaariyay iyo kii guddiga dhaqaalaha oo innaga sida 20-kaa qodob ay sheegayaan iyo wax kaleetoo gudaheeda ku jira oo fara badan, waxaa meeshaa ka caddaatay inaan lagu dhaqmin miisaaniyaddii 2016-ka, wax ku dhaqana inaan la samayn. Wax badanoo talooyin oo xildhibaano badan soo jeediyeen waa muhiim, waa lagama maarmaan, sida in la sameeyo madax masiibo oo kulana soo jeediyey, waa ku taageersanayo, waa soo dhaweynayaa si khaladaadkan faraha badan uu meesha uga baxo. Mudanayaal, waxaa iska cad inaan marna miisaaniyadda lagu soo dhaqmin 2016, 15 iyo wixii ka horreeyay midna. Mar walba inay guddiga dhaqaalaha kala jeeda soo jeedinayeen ay lahaayeen miisaaniyaddii laguma dhaqmo ee ha lagu dhaqmo. Waxaa muuqata marna inaan lagu dhaqmi doono. Hadda waxaa dhacday in hadda wasiirkii aynu kala hadli lahayn inaynu xil ka qaadnay, innagoo u eegayna dhibaatada hadda meesha ka muuqata iyo miisaaniyad ku dhaqan la'aanta. Hadda shacabku waxay la tahay way arkaaneen cid hadda loo raacinaynba jirin bayaan wax weydiin wasiirkii baa meesha ka baxay. Waxaan leeyahay sida mudanayaasha soo jeediyeen in ciddii dambe oo ku tarkifasha hantida ummadda iyo mushaarkeeda in sidaa xilka looga qaado oo aan xisaabta kaleba la gelin. Waxaana soo dhaweynayaa in qoraalkii la diyaariyo ku dhaqanka sidii loogu dhaqmi lahaa miisaaniyadda aynu ku xidhi lahay. Tanna haddee waxaan ku taageersanahay xildhibaanadii iga horreeyey, codku wuxuu batay lowlaaba aan lahayn cid lala xisaabtamo in la sii daayo. Waana mahadsanti.
Mudane Cumar.
Waxayna hor yaalla xisaab xidhkii. Mudanayaashii hore waa ka soo hadleen oo in badan baa laga hadlay. Waxa ugu muhiimsanee meesha yaalla waxa weeye dadka masaakiinta ah mushaaharaadkooda maqan. Waxaa la sheegay oo cad saddexdii sane hore aynu soo dhaafnay mar walba lagu soo celcelinayo ku dhaqan la'aanta miisaaniyadda. Waxaan tale ku soo jeedin lahaa si awood loo siiyo in miisaaniyadda lagu dhaqmo oo la ilaaliyo shuruucda ku dhaqanka miisaaniyadda, in xisaabiyaha guud laga madax baneeyo wasaaradda. Raggii iga horreeyey baan ku sikan garaynayaa in laga madax banneeyo xisaabiyaha guud wasaaradda maaliyadda. Waxaa waajiba In ay helaan dadkii mushaaharaadkoodii maqnaa, meelna loogu sheego mushaaharaadkii maqnaa. Waa run, xildhibaanadu golaha wasiirada xilkay ka qaadeen, waxay ugu qaadeenna waxaa ugu badnaa dhaqaalaha dalka. Waa tanaynu maanta hayno, ciqaabteedii waa la arkay, waana laga soo gudbay, xalna waa loo baahanyay. Fakarka xildhibaanada waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan ku daraya war dadka mushaaharaadkii ka maqnaa meelna loo saaro, miisaaniyadda in lagu dhaqmana dukumiinti cad ha laga qoro, hana lagula xisaabtamo wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ay khusayso. Xuquuqda dadka in la helo waa waajib. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan islaamaya.
Mudane Faarax Suud Jaamac.
Xildhibaanadu miisaaniyaddan hadda, xisaab xidhkan hadda aynu gacanta ku hayno, runtii hortaa si fiican bay uga soo shaqeeyeen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaa ka muuqata halkan miisaaniyad isdhin ay soo sababeeyeen siday guddiga dhaqaaluhu, waxaana kow ka ah dhaqaalihii bangiga adduunka ee World Banka laga rabay oo la odorosay, oo aynu horey u odorosnay waxaynu ku helayno oo aynu miisaaniyadda ku darsannay oo aan sidii loogu talagalay looga helin, dabeetana ay sababtay in miisaaniyaddii isdhinto. Horta anu guddoonka waxa guddiga waxaan weydiinayaa maxaa sababay in laga helo iyadoo laga rabay 12,518,316 laga rabay, lagana helay 3,739,657.70 bilyan senti. Maxaa sababay inta dhiman in laga waayo? Maxayse ku xidhan tahay World Banka dhaqaalihii laga rabay ilaa iyo hadda inaysan ina soo gaadhin? Sababteeda horta inaan guddiga weydiiyo, waayo iyaga ayaa waxaan malanayaa dee u dhuundaloolo oo innaga iyo wasaaradda iyaga inoo dhexeeya. Taasi waa su'aal meesha ku jirta, waana mushahar ka maqan ummadda reer Puntland iyo shaqaalaheeda, waana mushahar loo baahan yahay mar haddii maamulada kaleba ay qaataan inaynu inana qaadano. Sababta kaliftay inaynaan ilaa iyo hadda helin dee isweydiinteeda leedahay. Taasaan kaga gudbayaa. Tan labaad, miisaaniyaddan xisaab xidhkan ciddaynu kala xisaabtami lahayn dee goluhu tallaabu ka qaaday, horuu xilka uga qaaday. Aniga marka waxay ila tahay kowba marka hore waa in la helaa mushaaharaadka maqan, weliba khaasatan mushaharka ciidamada difaaca ku jira wixii ay ka maqan yihiin horta waa in la helaa oo meel loo saaro. Taas waa soo jeedin. Ta xigta waa in la raaciyaa miisaaniyaddan cover letter lagu caddaynayo wixii hadda ka dambeeya in lala xisaabtamayo oo aan la sii daynayn. 3 bilood gudahooda in lala xisaabtamo wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka hoggaaminaya. Haddii 3 6 bilood ay inta tani soo shaqaynaysay iyo in ka badan ama sanad bay soo shaqaysay, sanadkaa wayna arkayna miisaaniyadda inaan lagu dhaqmay, wayna dhamaatay. Hadda sanadkuu soo dhamaado, wasiirkiina waynu xilka waynu ka qaaday. Hadda meel aan xaajadeeda kaga dabagalo ma garan karno. Dalkuna wuxuu u baahan yahay dee in shaqadu socoto oo maaragtay dalku shaqeeyo u baahan yahay. Anu marka waxaan kaga baxayaa oo soo ururayaa xisaab xidhkanna ha gudbo oo dee baargoluhu ha sii daayeen. Hadda wixii ka dambeeyana la xisaabtan dhab ah oo sababaysan oo digniinteeda u leh dee in golaha wakiiladu ay soo saaraan, iyaga awoodula, Ilaahay baa awood leh. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Siciid Daahir Qodax.
Ereygu wuxuu ku kooban yahay oo warbixintu ku kooban tahay, muxuu ahaaye, aynu inaguna ognahay, guddiguna soo caddeeyey miisaaniyaddii madaxyadeeda inaan lagu dhaqmin. It means haddaan lagu dhaqmina waxa weeyaan miisaaniyadda ansixinteedu waa xeer, xeerkii laguma dhaqmin. Warkeedu iyada halkaasu ku kooban yahay. Wixii ragga ka soo jeediyey baana ka qabaa. Tala soo jeedintaydu waxay tahay oo aan ku sakan garaynaya ragga iga horreeyey in dib u eegis loogu sameeyo habka maamulka maaliyadda dalka si sixitaan u yimaado, awoodihii la kala lahaa oo isku qasmayna la kala saaro.
Oo matalan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda doorarkii ay kala lahaayeen la kala caddeeyo, sidoo kale hanti dhowrka iyo maamulkiisa iyo madax bannaanidiisa la caddeeyo, hay'adaha ka shaqeeya maamulka maaliyadda in xeerarkeeda dib loogu noqdo, qof walibana doorkii lahaa la siiyo oo sharciga ahaa, si loogula xisaabtamo qof waliba waxa uu ka khaldama ama waxa uu isagu galo. Arrintaas waa soo jeedinaya, raggii iga horreeyay baan ku raacayaa. Waxaan kaloo sakan garaynayaa khaladku meeshuu lagu garto waa lagu qabtaa. Waxaa inoo muuqatay miisaaniyaddii sanadkii hore inaan lagu dhaqmin. Miisaaniyadda sanadkan baynu ansixinnay, isla hay'addii baa gacanta ku haysa, maamulaysa tan soo maamushay. Sidaa darteed waxaan qabaa in dib u eegis lagu sameeyo miisaaniyadda sanadkan, iyadoo la eegayo sidii loo ansixiyey ma u socotaa, ma loogu dhaqmaya, sidii wixii khaldan oo hadda meeshooda loogu qabto. Labadaa qodob baan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Axmed Maxamed Jibriil.
Hor yaalla oo laga hadlayo oo dooda ka socoto, waxaan ku sikin garaynayaa horta dhowr qaybood buu kala duwan yahay oo meelo la sikingareeyey oo muhiim ah. Waxaan sikingaraynayaa xildhibaanadii soo jeediyey in madax loo sameeyo xaaladaha emergency-ga, emergency case-ka ah ee yimaada, in madaxii gaara oo ilaaliya loo sameeyo. Xisaabaha isku qaldan ee mushaharka dadka iyo xaaladaha degdega ah ee yimaada ee isku qasan ee looga saarayo mushaharka xuquuqda dadka looga saarayo xaaladaha kale in meesha laga saaro. Marka xaaladdu waxa weeyaan, waxaa la yidhi hadalka la yidhi miyaa la naaxinayaaye. Pointiga muhiimka ah waxa weeyaan in la kala duwo madaxyada laysu rarayo, la kala joojiyo xuquuqda dadka, forbidden laga dhigo wax aan la taaban karin. Hadday ku qasnaato xaaladaha kale ee mararka qaarkood yimaada, sida abaaraha iyo dagaalada iyo emergency-ga yimaada, haddii ay isku qasmaan lagama dabaalan karo. Intaynu ognahayna maaliyaddeena way qaldanayd oo laguma dhaqmi jirin in badan oo ina soo martay. Haddaan lagu dhaqmi jirin, aynu iminkana intaynu mar walba warqad raacino ama raacino, haddii laguusan ogol yahay ha la ilaaliyo, haddana ay sidii ku sii socoto, dee suuragal maaha. Ee waa inaynu xaaladdaatay dabadood la qabe ka dhignaayo, bal mar qura horta dadka mushahaareedkiisa badbaadinaa, meel dhignaa. Waynu joojin karnaa, system baa loo samayn karaa. Dadka islaamka ah ee kale maamulada iyo dowladaha haysta wax ay maraan baynu marin karnaa. Marka aynu marino sida loo maamulo, aynu u maamulo, meesha ay ka qaldan tahayna aynu qabanno. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa xuquuqda dadka iyo in la kala duwo shaqaalaha, xuquuqda shaqaalaha iyo in la kala duwo madaxyada kale ee la isku raro mararka qaarkood marka duruufu yimaadaan, oo la badbaadiyo oo ay noqoto wax aan la taaban karin ee si joogta ah loo helo. Wax kasta oo yimaadana emergency-ga khatarta ama waddanka dhibaatooyinka marka dhaca mooyaane aan la taabanba karinba, wax dood iyo waraysi iyo hadal gala aanay noqonin. Aynu ku mintidno raacino wax aynu berri ka maalin 6 months ama 3 months laga dhigo checking xisaab xidh inay sidii loogu talagalay u socota iyo in kale. Waaba ka baxay.
Mudane Bootaan. Mudane Cabdisalaam Bootaan. Mudane Gacshe.
Guddigii dhaqaalaha oo ka soo shaqeeyey waa u mahad celinayaa. Xisaab xidhkuna ma aha markii koowaad oo aynu khalad ah kan aynu ku aragno. Intii aynu xisaab xidhka ansixinaynay noocaasay ahayd oo khaladkaasay ahayd. Tii u dambaysay $6,000,612 oo maqan oo ah salarigii shaqaalaha iyo adeegii baynu gacanta u taagay oo ansixin. Waxaynu ansixinaynaana waa qof bini aadana mushaahirkiisii iyo dhididkiisii. Waxaan u malaynayaa innagu ma ansixin karo qof
Bini aadana xaquuqdiisa iyo dhididkiisii oo maqan innagoo ka wakiila, innaga oo aan meel ku ogeyn oo meel saarin. Hadda sidoo kale waa la mid. Xildhibaanadu waxay yidhaheen wasiiradii waa la cayriyey. Wasiirada ha la cayriyo, laakiin xaquuqdu ma, qofku xaquuqdiisu ma socoto, meel ma aado. Sideedana wasaaraddu dakhli ururin weeye, kharash bixin shaqo kuma laha. Kharashka bixintiisa waxaa iskale xisaabiyaha guud, isagaana madaxyada ilaaliya. Aynu horta fahamno shaqadu siday tahay. Wasiiradu saxiix ma leh inay kharash ku bixiyaaneen, laakiin dakhligay soo xirayaan. Wasaaradaha kale ugama duwana. Xisaabiyaha guud markii laga qaaday awoodda baa lagu talagalay dalka in la sahlo in xuquuqda bini aadamka la xalaashado. Awoodda xisaabiyaha guud markii laga saarayey, madax bannaanadiisa la daciifinayey, ayaa lagu talagalay in ummadda waxeeda la xalaashado. Horta ha ogaado baarlamaanku taa. Nidaamka dawliga wuxuu yahay wasaaraddu dakhligay ururisaa, kharash ma bixiso, akoon baa iyada waxeeda loogu shubaa sida wasaaradaha kale, keedaasay wax ka maamulataa. Cidda lala xisaabtamaana waa xisaabiyaha guud wey. Horta aynu sidaa u fahmno, waxaa daciifa xisaabiyihii guud baa daciifa. Sidaa darteed madaxyaadu ilaalintooda isagaa leh, hadda ma ilaalin karo, wasaaradda xukunta xisaabiyihii guud. Taas waa taa sidii laga yeeli lahaa. Adeero maadeyso ka hadalaya waxay jira. Waa arrimaha kale waa xasaasi, waa si saxa looga hadlaa wey. Waxaynu marka loo baahan yahay haddaan rabno dalka inaynu saxno, xisaabiye guud oo active waa in la helaa oo ilaaliya madaxyada, oo la'aantiis aan madax madax lacag looga saari karin. Wasiirkuna wasiirada kale ayuu la mid yahay, wasaaraddiisu sida wasiirada kale buu u shaqaynayaa, laakiin shaqadiisi baa waxay noqotay dakhliga dalka inuu soo xerayso. Aan fahamno miisaaniyadda. Halka waxaa ku qoran hay'adaha gaarka loo leeyahay, lacag badan baa ku qoran. Hay'adaha gaarka loo leeyahay ma naqaan waxay tahay. U kaadi, waxa fiican.
Mudane Gaaxshe, waa kaa dhamaaday waqti.
Waroydaa bahasha dabada u rogiye. War daaya bahasha, daaya bahasha baan idin yidhi. Dakhliga hay'adaha gaarka, u kaadi, dakhliga hay'adaha gaarka loo leeyahay 3B dhegeyso yaa rustaqe, xoogaa igu dar, xoogaa guddoomiye, xoogaa igu dar guddoomiye. Haa, wargaada foodo waryaa u kaadi. Waxaa halka ku qoran dakhliga loo qabto hay'adaha gaarka loo leeyahay, ma fahamta? 370,000 baa loo qabtaa. Waa bishii, waa bishii. Waxaa ku qoran dakhliga hay'adaha gaarka, waxaa ku qoran 1 milyan oo lacag. Hay'adahaas ma naqaan waxay yihiin. Waa inay caddahay sida bina, waa inay caddahay waxa ku qoran miisaaniyadda. Waxna aan qalano, midiyaana aan qarsano, dalka kuma wadi karno. Halaka waxaa ku jiri jiray bankiga dhexe miisaaniyadda, bankigii dhexe waa laga tuuray. Baasaweyn baa ku jiri jirta, waa laga tuuray. Waxa loo kala tuurtuuray oo halkan loogu neeshaa ku jiri jirta, waa laga tuuray. Waxaa lagu ururiyey halkan hay'adaha loo qoon 1,200,000 baa lagu gooyaa.
Masiibooyinka iyo xaaladaha soo kordha oo abaaraha iyo wixii la mid ah. Midda kale oo ah waxa meeshaan yaal waynu aragnaa oo miisaaniyaddii Meeshaan xisaab xirkii laynoo keenay iyo miisaaniyadda aynu ansixinnay, sida xaaladdu tahay waynu aragnaa, war la qabaa xiise male baa leeyi. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo aan ku sikin garaynayaa raggii iga horreeyey in wasaaradda maaliyadda xisaabxiyaha iyo meelaha kaleetoba la saxo, in isla xisaabtan uu jiro oo wasaaradda sistamka hadda ay ku shaqayso wax laga bedelo, hoos loogu dego. Inaynu sii dayno hadda xisaab xirkaanina hor yaal, maadaama wasiirkii iyo ku-xigeenkiiba ay dhaceen, hawshina ay noo caddaatay oo sida wax yihiin aynu saakayna hor taal. Xisaabteennana xisaab baa ka dambayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Dadku waxa weeye Rabbi baa kala xisaabin doona. Marka waxaan ku soo koobayaa warkayga, hadda wixii ka dambeeya in la ilaaliyo nidaamka iyo dhaqaalaha dalka oo qof waliba xuquuqda uu leeyahay helo, wixii aynu qaban karrano aynu dadaallo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudanayaal, waxaad tihiin mas-uuliyiintii dalka, waxaad tihiin go'aan gaarayaashii dalka. Waxaa hadda kal ka hor waxaad miisaaniyad ama xisaab celinta hadda na hortaalla aad ansixiseen waxaa la yidhaahdo sanadku markuu ahaa 2005kii bishii December baad ansixiseen, 2015kii bishii December baad ansixiseen in lagu dhaqmo oo yacni muxuu ahaa ay arrintaas hirgasha bay ahayd. Miisaaniyaddii waxay ahayd 16ka lagu dhaqmi lahaa, xisaab xirkeedii baa hadda ina hor yaalla. Miisaaniyadda oo doroska marka ay tahay miisaaniyadda la ansixinayo waa waxaanaan weli gaarin. Tan waa kharash soo xarooday oo yimid oo halkaan yimid. Awalan waxaan dhihi lahaa horta miisaaniyadda lacagta bangiga adduunka lagu soo daro in laga saaro wey, waa meesha lagu gabado wey. Maalin Ilaahay keeno waxaa la yidhaha bangiga adduunkan ku soo darnay, xisaabta xaggay ahayd, xaggay ahayd. Taas waxaan la helayn hadday tahay in la soo geliya maaha. Meesha waa meesha lagu gabado oo la yidhahdo bangiga adduunka meeshaan lacagtaa bixiyey, lacagtii baa ka baaqatay halkaas. Arrintaa ayadaa in miisaaniyadda marka la ansixinayo arrimaha noocaas oo kale laga foojignaado. Kow, tan xigta, maalin walbaba waxaa la yidhaahdaa xuquuq dad baa la waayey. Xuquuqda dadka lama waayi karo. Dowladnimo ma aha in mushaar la waayo. Saad la socotaan, miisaaniyaddeennu gebigeeduba waxay ka kooban tahay waa adeeg, waa mushaar, waa gunno iyo adeega guuda dowladda. Wax kaloo meesha ku jira wax mashruuca oo aan raahno waxbaa ka gala lacagtana lagu khasbo, hay-aduhu ay nagu khasbaan oo 10% ah oo JPLG ga baa wax haba yaraatee ka gala ka jira. Inta kale waxay gashaa dowladda isticmaasha, dadweynihii wax kaga noqdaa ma jiro. Sidaa la ajligeed waxay arki karaan maanta dadweynihii oo ay leeyihiin miisaaniyaddeeda kaga soo noqotay ma jiro. Maantana waxay taagan tahay in la waayey waxaa la yidhahdo xuquuqdii dadku ay lahaayeen oo mushaaraadka ah. Taasna maalin Ilaahay keenay in la yidhaahdo hal la sameeyo oo dib baan ka ansixinaynaa. Waxay ahayd tii hore, waxay ahayd 6,612,000 oo dollar wixii maqnaa oo xuquuqdii mushaaraadka dadku ay lahaayeena. War ciidan askarigii maanta hadduu xuquuqdiisi waayo, see kuu difaacaya? Oo xuquuqdii markii shaqaalaha la waayo shaqa ma qabanayaan. Sidaa laajigeed waxaan ka codsanayaa, waa ugu dambayn ma guddoomiye, intaas waa ka baxayaa bis wey. Tala soo jeedinteedaan jiibin, tala soo jeedinteeda, tala soo jeedinteeda, tala soo jeedinteeda. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, aanu bahashaas ka gacan buuxsanno, aanu hubinno oo fiirinno, sharciga dalka uga degsanna aanu marinno. Waddanku sharci baa ka yaalla, miisaaniyadda ku dhaqan la'aanteeda sharci baa ka yaalla. Sharcigaas aanu u tiigsanno oo marino. Aniga qof baan ahay, waa celinaya, idinkuna celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, waxaan u malaynayaa xisaab xirka ina hor yaalla ma aha markii koowaad oo layna hor keeno. Maro badan buuna soo maray, sanado badan buuna soo maray, taragno badan buuna soo maray. Mar walba ciladiisa iyo ceebtiisu waa u leeyahay. Haddaad fiirisidna waxba kuma kala duwana. 4 milyan baa xagga ka baxay, 6 milyan baa xagga ka baxday, 7 milyan baa xagga ka baxday. Sheekadu waa isku mid, waxba ma jirto. Waa cudur. Haddii cudurku yimaado, in la sheegsheego waxaa ka muhiimsan in xalkiisa loo ogo.
Haddaadan wax celin, waxba ma aragsan. Haddii laisku soo wada duubo cudurkaasi, kulliga waxaan isla qarsanahay waxa weeye waa miisaaniyaddii oo aan lagu dhaqmo. Cudurkoo dhan haddii isku daro, wuxuu isugu tegayaa miisaaniyaddii oo aan lagu dhaqmo. Waxay sababaysaa dadkii dowladda u shaqaynayay haydiisii kala duwanaa, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday cid kale tahayba, ujuradoodii ay lahaayeen, mushaharkoodii inuu ciriiri galo la waayo. Wax kastana nidaam baa kontaroola, habaa ilaaliya, waxa ilaaliya haddaan la raacin waxbaa ku anu waxaan qabaa cudurku waxa weeye sisteemka maaliyadeed wayna ka tagaa, waa sixi kartaa haddaynu ku dhiirano. Maanta waa ognahay ceebtaasi waxay sababtay xukuumaddan in la geliyo. Anu waxaan qabaa wasiirkii hadda ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey waxay keenayeen waa isku mid, laakiin mar walba meesha waxa yaalay ma oran karo iyaga keli weeye, waa nidaam daro, waa systemka oo fadhiyin oo aan lagu dhaqmayn weeye. Maanta taladiisii bay noo taallaa, xukuumaddii waa gambinay inaan wax saxno oo wax dalku maanta iyo wixii ka dambeeya iyo mustaqbalka dambe iyo abadiin ay u aayaan baa ka sugayaa inaynu soo saxno. Dadku taasayna ka dhegaysanayaan, shacabku taasay ku qancayaan, innagana taas ayaa waxtar inoo noqonaysa oo dalkeennii iyo dadkeennii iyo dowladdeennii aynu ku caynin. Mudanayaashu waa ka hadleen, ma gafin oo mudanayaal baa xalka isku sakangareeyey. Aniga intaan ka ogahay barnaamijyo wax lagu sixi karaa socda inaan ku dhiirano oo saxno oo weyno innagayna taalla, saasaa sax ku imanaya. Barnaamij la yidhaahdo FMIS la yidhaahdo, Financial Management Information System baa socda. Waa systemka maanta lagu sixi karo maaliyadda. Inta aan ka ogahay, 6dii bilood ugu dambeysay deficit laguma jiro. Sidaan ka hayo wasaaradda, 6dii bilood hadda ugu dambeysay oo systemkaa lagu dhaqmayo, wax deficit laguma jiro, wax deficit laguma jiro. Waxa keenay maaha, waa systemkaa keenay, dadka maahana, systemka ayaa keenay. Waxaan soo jeedinayaa, markii soo jeediyay horta barnaamijka inaan quweyno. Waxa kaloo meesha yaalla nidaamka xisaabaadka waa la yaqaanaa, keliyan kuma dhaqano, caalamka dhan baa laga dhaqmaa. Arrintan waxay u baahan tahay xisaabiyaha oo la madax banneeyo. Raggii waday baa ku taageersan, waa cudurka ugu weyn oo meesha yaalla weeye. Waa in la madax banneeya xisaabiyaha oo systemka xeerka maaliyadda la activate gareeya. Kaana waa wax inoo yaala oo sixitaankeena ka mid ah. Arrintaas waxa aan ku quweynayaa oo soo jeedinayaa in xisaabiyaha la madax banneeyo si aan cudurka uga baxno. Waxa kaloo meesha ku jira structureka in reform lagu sameeyo si cajwaa iyo reer si yacni maxaa nidaamsan oo maaliyadda waafaqsan oo ina ka gadmi kara. Madaxweynuhu waa dhaqaalayahan, waana ka badiyaa, wuu ogyahay, waana taageeri doona. Waa isleeyahay reform lagu sameeya, inana aynu ku taageerno. Saddexdaa arrimood waan isku darnay, golahana way ka timi, ha kala daadsanaato, wax kaloo dhan waa iska hadal, xal baa laga rabaa, wixii tegayna soo noqonayaan. Saddexdaa arrimood aynu qoraynaa anuu qabaa, iyadaa waxtar u ah aynu kaga tegaynaa, berrina waxay noqonaysaa. Waana mahadsantihi.
Waa maasay gudoomiye ku-xigeenku. Imisaa fadhiya xildhibaanada? 46 baa fadhiya. Cali guddigaa soo gudbi doodii golaha, wixii ka soo waray waan kaa sugayna.
Lana kala saaro
Kharash iyo dakhli soo horena waa isku
hay'adaha israacin mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tirada baarlamaanka fadhida waa 46 mudane. Codku hadduu bilowdana Walbi codkiisa ha hubiyo. Waxa aan soo jeedinaynana ismaqal baa lagu maqli karaa, hala aamuso si nin walba meeshuu raacayo uu maro. Waxaa ka soo ururay afar qodob baa ka soo ururay doodiinii. Waxaa ugu horeeya Nuuraddiin bilixsaanag kada. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad waxa weeye in la ansixiyo xisaab xidhka 2016, lana raaciyo go'aano gole oo dhaaba adag looga dhigayo ku dhaqanka miisaaniyadda, lana madax baneeyo xisaabiyaha guud ee dowladda, iyadoo la raacayo xeerka maaliyadda ee dastuurka ogolyahay. Waa qodob. In dib u eegis lagu sameeyo shuruucda nidaamka maaliyadda dalka, lana kala saaro hay'adaha dakhliga iyo kuwa kharashka. In la sameeyo madax miisaaniyadeed u gaar ah masiibooyinka iyo arrimaha lama filaanka. Taa waxaan u malanaya inuu yahay xilliga xisaab xidhka dowladda, not hadda maaha, waa xilliga miisaaniyadda. Kaa waa ka saaraya. Waqtiga ii kale aan siiya. Maya, codka gelaya. In la bixiyo xuquuqda mushahar ee shaqaalaha iyo ciidamada dalka. In la bixiyo xuquuqda mushahar ee shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Tan horeysa waxa weeye in la ansixiyo xisaab xidhkaas 2016, lana raaciyo go'aano kale oo dhaaba adag looga dhigayo ku dhaqanka miisaaniyadda, lana madax baneeyo xisaabiyaha guud dowladda, iyadoo la raacayo xeerka maaliyadda ee dastuurka ogol yahay. Yaa qaba? Yaa qaba? Ii kaadi, cod baa socda. Yaa qaba? Yaa qaba? Sida dastuurka ogol yahay, yaa qaba? Horaan u yidhi
37.
37 mudane. Yaa diiday? Taag, Cabdisaaq, u taag. Laba mudane. Yaa ka aamusay? Laba mudane. Arrinkiisaas ku dhamaaday qodobkaas. Qodobka labaad, in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda nidaamka maaliyadda dalka, lana kala saaro hay'adaha dakhliga iyo kuwa kharashka. Nin walba gacantaada ku ka daa horay Maxamed, ninaa dooran gacantaada ku kalsoonow. 40 mudane. Yaa diiday? Yaa diiday? Hal mudane. Yaa ka aamusay? Iyo anigu aan codki jaanis weyn. Qodobka afraad, kan saddexaad waa ka saarnay. Qodobka afraad, in la bixiyo xuquuqda mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda.